Soomaalida waxay ku mahmaa dadka waxaa ugu litaaliya doqon ku doqonsatay. Daniyow, Deni dee waa nin dowladnimadiisa sii gabaabsi tahayoo waa ilmaha naaska laga goynayo. Ha isku dayin inaad maaragtay kororsiimo iyo wax lagu hoogo lagu jaba aad samaysid. Waxa weeyaan nimco waxaa u khayr badan oo u wanaagsan markaa dhabta hooyadaa aad ku jiiftid oo aad naas ka nugaysid. Dowladda xilka haysana waxaan leenahay ilmaha waxa weeyaan waxay ugu boqortooyo weyn yihiin marka ay dhabta hooyadood ku jiraan, naaska hooyadooda ay nuugayaan, caano ku filan uu leeyahay. Waxaana boqortooyadu luntaa marka naaska laga goynayo. Carabtana waxay tahay nicma radiica wa bi'sa faaduma. Waxa weeyaan nimco waxaa u khayr badan oo u wanaagsan markaa dhabta hooyadaa aad ku jiiftid oo aad naas ka nugaysid. Marka lagaa goynayana dee boqortooyadaadii baa lumaysa, oo waxa weeyaan boqortooyadaadii baa lumaysa. Marka waxa weeyaan Deni dee waa nin dowladnimadiisa sii gabaabsi tahayoo waa ilmaha naaska laga goynayo. Marka waxaan leenahay Soomaalida waxay ku mahmaa dadka waxaa ugu litaaliya doqon ku doqonsatay. Daniyow, Daniyow, ha doqonsanin shacabka Puntland, waxgaradka Puntland. Ha isku dayin inaad maaragtay kororsiimo iyo wax lagu hoogo lagu jaba aad samaysid. Shacabka Puntlandna shantii sanaba mar bay waxay go'aamiyaaneen Ilaahay duqadarahayo masiirkooda ciddii xilka u dhiiban lahaayeen. Haddii aad ku soo baxdid waa lagula shaqaynayaa, haddii kalena horta markasta adigu waa inaad ogolaatay inaad doorasho dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.